Ciidamada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa guulo weyn oo isdaba jooga. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskale, kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku dhiiraday in uu ku hogaamiyo hadaf muuqday hagar la'aan dalkan looga sidii looga sifay lahaa khawaariijta iyo kuwa kaloo ku hoos dhuumanaya ee danaha shisheeyada u adeegayo. Aad iyo aadaynu soo dhaweyn haddaan nahay qurbajoogta, afka qurbajoogta Soomaaliyeed ku hadlaya, waxaan leenahay habeen iyo maalinaan u taagannahay garab istaaga si gaargaar ah iyo si guudba. Aad iyo aadaan u dareemi kartay baraha bulshada waxa ka socda. Waxa u badan waa qurba joogta dhalinyarta ku dhiirigelinayso si gaara meelaha gaar uga dhex muuqdo. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynay qurba joogta hoo iyo hilal garab taagantahay dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada qarankaba.
Waayahay, mudana taliye Daahir Xuseen Cali Daahir Galibaax, ee ciidanka xoogga dalka, wiilasha dhalinyarada ah iyo gabdhaha waxay har iyo habeen ay taagan yihiin islamarkaana ay bixinayaan naftooda u horeeyaan in dalka ay xoreeyaan. Maxay tahay kaalinta qurbajoogta kaga aadan wiilashaasi qarankooda difaacaya?
Aad iyo aad qurba joogta wax badana uga aadan, way garab taagan yihiin, isbitaaladay kusoo booqdaan, isbitaaladay la garab taagan yihiin, si gaargaar ay u taageeraan, goobaha ay joogaan ugu tagaan. In badanoo kamidana waxay u diyaarsan yihiin in ay guusha weyn oo ay ka gaarayaan la dagaalanka khawaariijta arxanka daran iyo kuwa dabadhilifyaha shisheeyada u adeegaba siday ula dirirayaan ayaan ku garab taagannaha, diyaaraan u dhahay weliba anoo afka qurbajoogta Soomaaliyeed ku hadlaya.
Waayahay, dhul ballaaran baa dabcan bilihii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey laga saaray khawaariijta. Dhulkaasi waxaa kusoo laabanaysaa noloshii caadiga ahayd, adeegyadii bulshada, caafimaadkii, waxbarashada. Qurbajoogta ma ku muuqataa in dhulkaasi looga baahan yahay inay taageeraan oo dabcan dhaqaale ku bixiyaan si loo soo celiyo nolosha bulshada ka soo nooleed?
Aad iyo aad shiradan loo kala kicnaa noo socda bishaanba qurbajoogta ka shaqaynaysaa. Sanadkan dhammaadkiisana insha Allah inaan dalka Soomaaliya ku qaban doona xaflado waaweyn oo lagu taageera ciidanka qurbajoogta oo kusoo bandhigi doonta waxqabadkeena rajaynaa ciidanka Ilaahay. Taasaanu u ballansannahay, waxaana isleenahay wax badan ayay qabteen, isbitaalla hadday tahay iyo hadday tahay ciidamada si loo garab istaagay intaba diyaar u iyo waana qabteen.
Sidee u aragtaa arrinta ururada siyaasadeed ee dalka dhismaya?
Waxaan rabaa madaxweynaha inaan hadda sida aan arki jirna weligii, aniga 49 sanaan jiraa, weligii ma aan arag xisbi ama wax fayl loo gelayo ee dadkii doorasho qof coda ay kaarka codbixinta qaadayaan. Waa markii igu horreyday oon arko. Inta ilaa hadda talada haysana waa in aniga ilamid amba waxay dhiga weyn. Marka waxaan rabaa madaxweynuhu waxuuna tusiyay jidkii dowladnimada saan is leenahay. Jidkaasuna waa jidka dadkan iyo dadka Soomaaliyeed u baahnaa, dalkuna ku badbaadi lahay. Inaan codkeena ku ceelbaxno waa uga mahad celinaynaa. Aanu soo dhar ururada siyaasadda, ururka hadda aan isla JSP ama xisbiga cadaaladda ee wadajirka anugu aan ka tirsanahay, waxa waaye horumar badan weyn uu sameeyey. Waxaana isleenahay shalay aanu arkaynay ama ninka la yidhahdo ummadda Soomaaliya ku midaysan, ummadda Soomaaliya meel kasta waad ogtihiinba waxaa loogu mideeyana xisbigu wuxuu u baahan yahay waa hadaaf iyo mabda, ma ahana qabiil laguma soo galo. Waxaan isleenahay marka shalay waxaan arkaynay xubno la magacaabo oo golaha ninka fulinta ah, qof la arka waddanay uu soo gasho. Waxaan isleenahay ah uun xisbi laysuma jirsho, lamana codsado, codsi iyo waxaa la qortaa iyo warqadiisa la akhriyaa mogi xisbiga heer hebelaa iskala hadlay geel laysma yidhaahdo. Marka waa soo dhawaynaynaa.
Waayahay, nidaamkan dabcan xisbiyada iminka warar dhismaya oo noqon doona xisbiye qaran, ma ku muuqataa in uu xal u noqon doono in laga gudbo nidaamka qabaa'ilka ah oo dadku xisbiyo ay samaystaan, kadibna bulshada Soomaaliyeed xisbigii ku qanca ee adaabtooda iyo maadiyadooda ay ku biiraan?
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ma hadda iskale. Midda labaadna mudane Xasan, Doctor Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda, uga mahad celaynaa. Dalkan waxaa disha 4.5 iyo looma dhabo iyo reer hebeloo tu weynaa maqan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas uga mahad celaynaa. Kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda mar labaad mar saddexaadba waxaa looga gudbi doonaa in loo siman yahay Soomaalinimada, islaamnimada sida loogu siman in loogu sinaa doono dalkan. Intaasay ka saari doontaa, taasaa la isugu wada tegi doonaa. Dadkuna waa simay, Ilaahayba waa simay. Hadda waxaan rabnaa marka waxaa la dhihi jira xal maahan ee waa xaq maahana, waa xal 4.5. Ilaahay hanaga xal hanaga wado, xaqana Allah na tuso, xaqana xisbigaas uu ku jiraa iyo si xornimo iyo si muwaadinimo la isu dooranayo. Ilaahay idankiis yaa xoog le waa dhammaan doontaa idanka Ilaahay yaa xool haysto. Waa guul ummadda Soomaaliya soo hoyatay. Mahadcelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xukuumaddiisa, dowladda dhanba, sida khibradda iyo kiirada iyo dadnimada leh ee ay madaxa ugu raariciyeen. Aan wada hadalna waa aan heshiino. Mucaaradkana waxaan leenahay ugu mahad celinaynaa sida gogasha madaxweynuhu ku dhawaaqay wada hadalka ay u ajiibeen. Madaxweynaha Jamhuuriyaddana waxaan leenahay madaxweynuhu ma ahaynin laga soo qabto hogaamiye kooxeeda ama jidka taageera, wuxuu ahaa madaxweynaha PhD ah oo shaqeeyey in la isu yimaadna jecel ayaa waxa uu nagula dardaarmi jirna dalka dadka yaa la kala tegin, dadka la isku haayo maadaama.
Aan nahay hogaankii xisbiga ama aan nahay hogaankii dalka, dadka laysku markasta nugula dardaarayaa sida uu nugula dardaarmi jirna waa isagu hadda ku socdo oo dalkan iyo dadkan waa la kala fikir duwanaan karaa, laakiin markii Soomaaliya geeday ku wada hadli jirtay waana isu tanasuli jirtay. Insha Allah waxaan sugnaana waa tanasul, dalka iyo dadkuna horumaray u socdaan. Dadka beenta iyo qabaa'ilka iyo xisbiyada beenta laga dhaadhacshay waxba kama jiraan. Hogaankii dalka waa shireen, mucaarad ha aada muxaafad ha aadana, guulaan rajaynaa idabka Ilaahay.
Waayahay, dabcan qurbajoogta Soomaaliyeed marka maxay ka filayaan shirarkaasi golaha wadatashiga qaranka ee looga hadlay masiirka dalka? Filashadiina maxay tahay, Otali?
Waxaan badanaan filaynaa markii wax laysugu hor yimaado Soomaalida waxna waa isku raacdaa. Walaalow ii tanasul, ii tanasul. Waa dad si kastaba ha naqatee Soomaalinimada dadka kaga sarraynaa hees ahaa jirtay. Annagu galaas biyan wax iskula cabnaa, maalinlaa la kala fikir daraa, birna waa la isku soo dhac. Marka waxaan aaminsannahay annagu inaan dalkeenaan u hilownay, dowladnimadan u hilownay, nabadda ka jirta 34 sano aan ka dhicna dalka ka jirto. Gaariga maanta ka taga kale magaalada Muqdisho Gaalkacyo nabad ku tegaa. Waxaan rabnaa maanta guulaa muuqata, guushaasna waxaan rabnaa in inta yaroo dhiman waa in qawaariijta laga horeeyo, doorashadaas qof iyo codona dhacdo. Marka dadka Soomaali qurba joogta waa wareersan yihiin, waa dhiban yihiin, waa iska dareemi karteen culeysyada haysto. Marka dalka ayaguna dad liita maahan oo 91 wixii ka dambeeyey dadka dalkan waa garab taagnaayeen, haddii la waa la qaxeen dadka fasiilaadkii garab istaagii intaasay wada. Marka meelay ku harayaan ma jirtaba, waana ku faraxsan yihiin shirarka socdo.